Caawa 27, waxayna u badan tahay inay tahay Leylat Alqadr. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kula wadaago acmaal la sameeyo caawo kalo saad aga faa'iidaysatid Leylat Alqadr. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel adduunka ku jirtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Caawa waa 27, Allahu aclam, waxay u badan tahay inay Leylat Alqadr tahay, lan Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi waxaa ka raadisaan Leylat Alqadr 10-ka habeen u dambeeya ka raadiya, oo weli cada kuwa witrika waa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Culummada badi waxay dhaheen, bal culummo qaarkood waxay ku dhaaran jireen, saxaabada qaarkood waxay dhihi jireen inay tahay caabiinka 27 oo caawo kale. Marka jaanis badan waxaa jira caawo inay Leylat Alqadr tahay. Inay habeenka 29 noqotan waa laga yaabaa, laakiin jaaniska ugu badan loo badan yahay waxaa waa inay caawo kale tahay. Qeybka Ilaaha og, waqtiga Ilaaha og, laakiin jaaniska ugu badan caawo kale waa. Sidaa darteed saa ku heshid Leylat Alqadr, waxa uu ictikaafaysay oo qiyaamo leyl u tukanaysay oo inta uu samaynaysa waxaa waa Leylat Alqadrna heshid. Marka hore waxaa leenahay Ilaahay uu Leylat Alqadrna waafaji, Ilaahay uu Leylat Alqadrna waafaji, dadka u dambi dhaaftidoo. Arrinta koowaad lagaga baahan yahay caawo kale waxaa waaye qiyaamka. Qiyaamaaba la dhahay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi." Qofkii istaago, salaad uu istaago, waa macnaheeda Leylat Alqadr habeenkii tahay, inay caawatay u badanta, Allahu aclam. Qofkii uu istaagay haddii caawo noqoto, dembigaaga oo dhan waa la dhaafay. Leylat Alqadr, walaalayaal, waxa ugu muhiimsan loo baahan yahay waxaa waa qiyaamkaas waaye. Qur'aan ina akhristo waa loo baahan yahay, adkaarna akhristo waa loo baahan yahay, ducooyina samaysto waa loo baahan yahay. Waxyaabaha loo samaynaya muxaadaro hore aaga soo sheekeynay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan kuu sheegay caawa wax kugu muhiimsan waxaa waaye qiyaamkan waaye. Nabiga sal alla alay wasallam suu noo sheegay: "Man qaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambih." Caawan waa sidaa darteed waxaa loo baahan yahay caawa number one priority-gaaga ku ahaado inaa salaad u istaagto, qiyaam u istaagtid, 11 ragco, 15 ragco, 13 ragco, 100 ragco intaad tukan kartid, saddex ragco intaad tuko, laakiin caawa yay ku dhaafin adigoo salaad tukanin. Khayr Allah ku siiya. Tanka lagaga baahan yahay waxaa ugu muhiimsan waxaa waa caawa duco waaye. Ducadana waa habeenkii 21-kaa soo gelin. Haddaa xasuusataan ducada ugu fiican oo lagu duceysto Leylat Alqadr, Caaisha radia Allahu canha nabiga u timid, waxay: "Yaa Rasuul Allah, hadduu Ilaahay ii waafajiyo Leylat Alqadr, maxaan ku ducaysanaa? Yani haddaan dareemo Leylat Alqadr inay caawa oo kale, 27 oo kale haddaan dareemo, maxaan ku ducaysanaa?" Rasuulka sal alay slam wuxuu yidhi: Caaisha, waxaa tidhaha: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii," ama "Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii." Waa jamacna waa ka dhigi kartaa haddaa badantiin. Waxaa dhigi karta: "Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna." Inta waa dhigi karta insha Allah tacaala. Waxaa ku dudaashay ducadan oo kale ku ducayso, khayr Allah ku siiyo. Aqriso, marna ha iloobin, waa duca aad u qiimo badan, ha iloobin insha Allah tacaala. Taas waa tan labaad waaye. Arrimo kalaa jirto, saddexaad iyo afraadan kula wadaagi doona insha Allah tacaala. Gabdhaha aan tukan karin maxay samaynayaan ayaga? Horey waa ka soo sheekeynay, haddana waa ku celinaa. Waxay badanay samayn karaan ugu weyn waxaa waaye adkaarta akhrisato, istikfaarta badiso, Qur'aanka akhrisato, ha ducaysato. Soo Rasuul sal alay slam yiri, Caaisha radiallahu canha markay weydiinaysa maxaan dhahaa, ducaysuu yidhi. Waxaa laga caawinaa istaagi karnaa laga yaabaa oo macduuraa taha laga yaaba. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaa istaagto, qiyaama leyl u istaagto. Ma istaagi karto soomaan, maxaa samaynaysaa marka? Waa ducaysanaysaa, qiblada u jeesanaysaa, waa soo weysaysanaysaa, gacmankaa kor u taagaysaa, waxaa leedahay: "Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii, Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ducayso, adiga ducayso. Intaas keliya af Soomaali ku ducayso, Carabi ku ducayso, English tuqon, waxaa taqaanid ku ducayso, Faransiisda taqaan xataa ku ducayso, Chinese taqaan ku ducayso, luqadaa taqaan, luqada Ilaahay saa abuuray kullin wuu yaqaan. Adiga waxaa lagaa baahan inaad ducaysatid caawa, "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii," iyo wax allaala waxaarad ku ducayso. Khayr kasta Ilaahay weydiiso, shar kastana Ilaahay ka magan. Laba duco kale aan rabaa inaan idinkugu daro oo Nebiga sal ly slam aad ugu ducaysi jiray. Midda koowaad waxaa yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gedgediyo, qalbigayga ku sug diinta. Taas muhiim waaye. Rasuul sal ly slam markaasuu ku ducaysi jiray. Tan labaad oo loo baahan inaan ku ducaysto idan waxaa waaye: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ilaahay adduunya waxa ay siisaa xasana, wanaag kasto, khayr, janno, wax walba sii, aakharana naartan iiga badbaadi, jannana sii. Waa laba ducaad u qiimo badan: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik iyo rabbana aatina fi dunya xasana. Sidoo kale rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Labadaasba insha Allah tacala waxaa laga baahan yahay inaad badsatid insha Allah tacala caawa yaa muqalliba alquluub. Khayr kastaa samayn kartidna ha iloobin, sadaqada badso ugu weyn tahay, qaraabada xiriiri, qof haddaa isdagaashantii heshiisii cafis ka dalba, saa samee insha Allah taala. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahi subxana wa taala waxaan weydiisanaya dadka Leylat Alqadr la waafaji Allah nagu daro. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم.
Fadlan caawa ha iloobin salaad inaad tukato, insha Allah tacaala. Ka faa'iidayso, walaalaha kale nagu soo gudbi. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Caajis loo ha ka caajisin, waa dhammaaday Ramadaan. 27, 28, 29, saddex habeenaa dhiman. Ha ka caajisin, insha Allah tacaala. Dadka markay camalku u dhammaado xooga caajisaa ku dhaqo. Ha caajisin, samey, khayr Allah ku siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala hana wada fududeeyo camalkeena. Rasuul sal ly slam markuu dhahay "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal", xikmaa ku jirto. Qofku wax ma daa'imi kara, daymuumadu waa ku yartahay. Sidaa darteed adiga Ramadaan waa dhammaaday, kastaan yar ka faa'iidayso, khayr Allah ku siiyo. Ka faa'iidayso, walaalaha kale usii gudba, khayr ha noqon. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.